Markaa wax yar kelimaadka aan rabo inaan ka hadlo waxaynu ku ciwaankoodu yahay barashada kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo beridiisa. Ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaqa alinsaana, Alla Ilaahay baa khalqigan abuuray subxaanahu wa tacaala. Xigmaddu u abuurtayna liyacbuduuh. Marka bal aayaddan Qur-aanka ee Suurat Raxmaan ku jirta bal aan wada dhegaysanno Ilaahay warkii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu ye: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Ilaahay wuxuu ka bilaabay subxaanahu, wuxuu yidhi Allaha Raxmaan ah, arxamuraaximiin, Ilaaha naxariista guud iyo tagaarkaba naxariistaay, callama alqur'aana, Qur'aankiibuu baray, Qur'aankiibuu Ilaahay baray. Khalaqa alinsaan, insaankiibaa Ilaahay abuuray. Callamahu lbayaan, caddayntii iyo fahamkii Ilahay u baray. Wuxuu Ilaahay ku bilaabay subxaanahu wa tacaala abuuritaanka insaanka, wuxuu ka horsay Qur'aanka. Ishaarada ku jirta waxay tahay in dadkanba loo abuuray in ay Qur'aanka Kariimkaa qaabilaan, oo dadkan abuurkiisa waxa uu sabab ah in ay Qur'aanka xambaaraan, Qur-aanka ay qaabilaan ayaa loo abuuray. Soo abuurkiis ka dambeeyey Qur'aanka barashadiisa, Qur'aanka inay bartaan bay dadkani u abuuran yihiin. Ilaahay kalaamkiisa Qur-aanku soo dejiyey inay bartaan ayaa sababa abuurkooda iyo jiritaankoodaba yaa u ah, oo Ilahi subxana wa tacaala uu ku galladaystay. Siday imkaaniyaad buu siiyey, maqal iyo arag iyo qalbi, say u xambaaraan, say u xamili karaan takaaliifta la saarayo. Qur-aanka yaa joogitaankooda sabab u ah. Qur'aanku qalbiga wuxuu u yahay sida madarku dhulka ugu baahan yahay ee uu roobku u nooleeyo ayuu Qur-aanku qalbiga u nooleeyaa. Inta aan qalbiga Qur-aan ku degin, Qur-aan maqal, uuna Qur'aan waraabinin, Qur-aanka Ilaahay una waraabinin, dhulka engegane abaaraysan buu la mid yahay. Mithaal baa loogu soo qaataa aayadda Qur-aan Kariimka. Ilahay wuxuu yidhi: wa tara alarda haamida, wa tara alarda haamidatan faidaa anzalnaa calayha almaa ihtazat warabat waanbatat min kuli zawjin bahiij. Dhulka waxaad arkaysaa oo qalalan, engegan, abaaraysan. Marka Ilaahay uu biyihiisa ku shubo, dhulkiiba dhaqdhaqaaqaya, koraya, wuu biqlayaa, wax qurux badan iyo nabaad iyo nicmad aragteen ayuu soo daynaya. Dhulkiibaa isbedelaya oo qurux iyo libaaskiisa qaadanaya. Isla sidaasoo kale qofka qalbigiisu markuu Qur-aanku ku dego, qalbigii qofkaa noolaanaya, xaaladii isbedelaysa, insaan buu noqonaya, insaan buu noqonayaa oo qalbigiisibaa noolaanaya oo midho bixinaya. Ayuha almuslimuun, manaaficda kitaabka Qur-aanka ah ku jirta, Qur-aanka barashadiisa manaaficda ku jirta ee ka bartay u noqonaysa, ka bartay eed ku helayso barashadiisa Qur-aanka ah, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah: man tacallama alqur'aana cadamat qiimatuhu. Qofka Qur'aan ka bartaa waxaa weynaaday qiimihiisii baa weynaaday, sharaftiisii iyo qiimihiisii iyo karaamadiisii baa weynaatay qofka Qur-aanka barta. Oo markuu Qur-aanka barto wuxuu noqonayaa qof la qadariyo, qiimo iyo sharaf iyo karaamo leh. Banu aadamka Ilaahay uu karaameeyey karaamadiisa heluu noqonayaa kolkuu Qur-aanka barto qofku. Wuxuu laga wariyey Cuthmaan binu Cafaan, Allah raalli ka ahaade ee.
Uu nabigeenna ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ummaddan waxaa ummatu lkhayriya, ummadda Nebi Moxamed ummatu lkhayriya loo yaqaanaa, waa ummaddii khayrka. Waa la kala khayr badan yahay, khayrkii baa la wada leeyahay oo haddana lagu kala horreeyaa oo lagu kala khayr badan yahay. Markaa rasuulka suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu caddeeyey ummaddiisa khayrka badan cidda ugu khayr badan, wuxuuna ku sheegay cidda ugu khayr badan inay tahay qofka qur'aanka barta dadkana bara. Waa hadalkii nabigeenna sal ly slam. Xadiidku hadduu sugnaado oo uu Nebi Muxamed inuu yidhi, xadiidku hadduu gaadho, Ilaahay baa yidhi waa waxyi, lianna nebigeennu kama hadlo aragtidiisa iyo ra'yigiisa uma hadle eh, wuxuu ku hadlaa wax Alla u sheegay, sida Ilaahay qur-aankiisa loogu caddeeyey: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Idan Ilaahay baa Nebi Muxamed u waxyooday ummaddiisa ummadaha ugu khayr badan, kan ugu khayr badan inuu yahay qofka qur'aanka barta ee dadkana bara. Hanii'an lakum ayuha alasaadida madrasada Imaam Shaafici, macallimiinta waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, Ilaahayna ugu xamdiya inaad qur-aankii barateen, aad dadkiina haddana baraysaan. Ogaada inaad ka khayr badan tihiin mid madax ah, ku maalqabeen ah, wuxuu doona ha haysto, ummadoo khayrka wada leh. Kan ugu khayr badan waxa weeye kuu nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana, man callama alqur'ana wacallama, man tacallama alqur'aana wacallamahu. Bukhaari baa weli xadiidka warinaya. Ikhwaani fillaah, Nasa'i wuxuu ku soo saaray: afdalukum man callama alqur'aana uma callamah. Xagga fadliga lafdigaas waxaa idinku fadli badan ummaddaney wada fadliga lehey, waxaa u fadli badan qofka qur'aanka barta ee oo dadkana bara, uma callamahu, kitaabka Ilaahay dadka bara. Barashada kitaabka qur-aanka, aayad qur'aana, qur-aanka barashadiisu wax kasta oo dhan oo qofku hela isagaa ka khayr badan. Wanaag kastuu jecel yahay waxaa ka khayr badan oo ka sarreeya qur-aanka barashadiisa. Lianna rasuulku wuxuu sal ly slam, xadiid nabigeenna ka sugan oo laga warinayo, wuxuu yidhi, wuxuu u soo galay, Shadaad baa warinaya, rasuulka Ilaahay baa wuxuu noo yimid annagoo ah asxaabu sufa, asxaabu sufihii. Nebi Muxamed baan la hadlay oo suurayso, saxaabadiisii buu la hadlaayee suurayso. Wuxuu rasuulka ku yidhi: ma jecel yahay mid idinka idinka mid ah inuu aroor kallaho, aroorti inuu kallaho, maalin kasta aroorti inuu kallaho oo dixdaas xaggeeda u kallaho oo uu kala yimaado laba neefoo geel ah oo kurus waaweyn oon dembi iyo qadiicaro midnaanu ku soo goosanin? Ma jecel yahay mid kastoo idinka mid ah? Faqulnaa yaa rasuula Allah, nuxibu dalik. Saxaabigu wuxuu yidhi, waxaan rasuulka Ilaahayow, arrinkaa waanu jecel lahay. Markaasaa u tilmaamay wax ka khayr badan oo wuxuu ku yidhi: miyaydaan midkiin ku kallahayn masaajidka oo uuna ka soo baranhayn ama soo akhriyayn laba aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mida casa wajalla? Kuwaasaa ka khayr badan labadaa neefee geela ah ee kuriska waaweyn. Labada aayad baa ka khayr badan, saddexda aayadood baa ka khayr badan saddexdaa neefee geela noocaas ah, afar aayadood baa ka khayr badan afar neefoo geela. Tiro kastood qur-aanka ka barato, tirada la egee geel ah ayay ka khayr badan tahay. Xadiidkaa Muslim baa warinhaya. Ikhwaani fillaah, mar kasta oo qofka muslimka ah uu qur'aanka ka siyaadsado, uu qur'aan barto, uu ka kale qur'aanka ka badsado, wuxuu xaq u mudan yahay inuu isaga ka horreeyo. Hayrkii buu kaga horraynayaa qur-aanka barashadiisa, lianna dadkii lagu laayey saxaabadii Uxud kafan baa rasuulku wada gelinhayey shuhadadii. Wuxuu rasuulku weydiin jiray midkee qur-aanka ugu aqoon qaadasho badan, kee see loo kala qur-aan badan yahay. Marka loo ishaaro oo.
La tusa ka Qur-aanka ku badnaa, kaasuu Nebi Maxamed hormarin jiray ka kale. Waa xataa haddii uu mayd awey. Marka qofku inkastuu Qur-aanka kale ka siyaadsado, wuu ka hormarayaa wax kasta oo wanaag ah ayuu uga hor. Xataa qabrigii ayaa waxaa la hormariyey kii midba midkuu Qur-aanka ka badnaa. Kitaabka Ilaahay barashadiisa, sharaftaa iyo karaamadaas iyo nicmooyinkaaba Ilaahay geliye subxaana wa tacaala, oo kuwa saas lagu kala aasay. Alla rasuulkeenna Ilaahay kow macallinka koowaad ee ugu horreeya ee lagu dayanhayo ee kitaabka Ilaahay dadka barayay waa nebiyunaa wa rasuulinaa wa xabiibinaa wa mucalliminaa Muxamed ibni Cabdillaah calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna uu macallinka kow waa rasuulkeenna. Rabbina wuxuu yidhi: laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ilaahay baa ummaddan u dir rasuul iyaga ka mida oo kitaabka Qur-aanka ah baraya iyo xikmadda oo sunnadiisa ah baraya. Waa macallinkii ugu horreeyey, waa khayru khalqillah nabiyuna Muxamed sal l slam. Ilaahayna wuxuu leeyahay isagoo inala hadlaya: walakum fii rasuuli illaah uswatun xasana. Waxaa idinku sugan ummaddanay Nebi Muxamed, waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Ayaa ku dayan Nebi Muxamed? Yaa ku dayanhaya? Rabbi baa caddeeya subxaanahu wa tacaala oo wuxuu yidhi: liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Waxaa ku dayanhaya qofka Ilaahay rajaynaya la kulankiisa, Rabbigii inuu la kulmo isagoo raalli ka ah, inuu la kulmo oo wejigiisa arkuu ku farxo, inuu Ilaahay janno dejiyo. Waxaa Ilaahay wadeeca dhigay, indhana ayna arag wax la mid ah, dhegana ayna maqal wax la mid ah, qof banu aadan ama qalbiga soo dhici jirin, naarna ka badbaada qofka raba ee xayaatadaas asalka ah, xaqiiqada ah, ee hadhow gaalku ku ooyayo cilmigan ay barteen, horumarkan waxan ay ku jiraan ku mashquuleen, markii aakhiro la tago uu gaalku fahmayo inay tahay noloshii xaqiiqsanay tahay, uu leeyahay: yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, alla hooggii halaagayga eh, noloshaydan maxaan waxuu ugu horumarsan waayey. Qofka taa rajaynaya ayaa ku dayanhaya Nebi Muxamed sala Allahu aleyh wasalam. Akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, macallinka Qur-aanka baraya waxaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya makhluuqa alloo dhan oo u duceeya oo dembi dhaaf u weydiiya. Ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahlu samaawaati waalardiin xata namla fii xajriha. Samaawaadka iyo ardada iyo inta ku abuuran, xataa quraanjada godka ku jirta, xataa xuudka badda ku jira, waxay u duceeyaan oo khayr u weydiiyaan macallinka Qur-aanka. Macallinka Qur-aanka baraya ayay u duceeyaan. Ikhwaani fillaah, fadliga macallinku mida soo koobi kari maaha. Adiga markaad Qur-aan ka baratid, Qur-aanka adiga markaad baratid, Ilaahay ku baro, adigana waxaa waajib kugu ah inaad dadka bartid, inaad Qur-aan ka barto. Marka waxaad noqonaysaa qof naftiisiina anfacay, dadkiina anfacay. Dadka Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi khayr yaa u khayr, wuxuu yidhi anfacuhum linnaas. Dadkii buu anfacaya, wuxuu ku anfacayaa kitaabka Ilaahay buu ku anfacayaa, Qur-aan kariimka ah ayuu ku anfacayaa. Ikhwaani, waxaynu hadda u fadhinaa Ilaahay fadligiisa waa kitaabka Qur-aan kariimka ah. Qur-aanka qofka akhriya ee si fiican u barta ee maahir ku noqda, malaa'igta safarada maceeda wey. Qur-aanka qofka akhriya uu ku adag yahay ee la rafaadsan, laba ajri buu leeyahay. Nolosheennu Qur-aankay ku jirtaa. Qalbiga waxaa ka saara cudurrada ku dhaca, gaalnimada Qur'aankaa ka daweeya, shirkiga Qur'aankaa ka daweeya, nifaaqa Qur'aankaa ka daweeya, cujbiga, isla weynihiiyo kibirka Qur-aankaa ka daweeya, Ru'ya iyo sumca Qur'aankaa ka daweeya xanuun kasta oo lagu naar galo oo qofka la dhinto cadaab ku galo, waxaa ka daweeya kitaabka Qur'aanka ee kariimka ah. Kitaabka Qur'aanka ee kariimka ah ayaa daweyse ah. Kitaabka Qur'aanka kariim waa kalaamullah, waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadalka Allah, Ilaahay si uga sarreeya khalqigiisa uga wen yahay ayuu kalaamka Allah uga wen yahay. Kitaabka Qur'aankaa hoggaankeenna ah, kitaabka Qur'aanka imaamkeenna ah, kitaabka Qur'aankaa badbaadadeenna ah. Nin qofka qalbigiisa khasaare aan khasaare ka dambayn waxaa waa qofka qalbigiisa Qur'aan ka madhan yahay, haba yaraade eh, aan qalbigiisa wax Qur'aana una ku jirin. Miihaal cajaa'iba ayuu ka bixiyey nebigeennu sala Allahu alay wasalam, oo wuxuu yidhi qalbiga Qur'aanku ka madhan yahay wuxuu la mid yahay guri kharaab ah, guri kharaab laga baxay oo laga karo kharaab ah ayuu qalbigaasi la mid yahay ee aan Qur'aanku ku jirin, Qur'aan ku jirin. Marka ikhwaani fillaah, waktiguna waa iska cidhiidhi, hadalka waxaan ku soo gaabinayaa Ilaahay aan ka baqno subxaana wa tacaala, Ilaahay aan rumayno subxaana wa tacaala, nebigeenna aan ku dayanno, warka Ilaahay aan qaadanno. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ikhwaani, liibaanteenna adduunka iyo liibaanteenna aakhira waxay ku jirtaa kitaabka Qur'aanka Kariimka kor u qaadno. Waa laga dhiman adduunka. Waxay yidhaahdaan wixii aad jeceshahay adigu waxaad jeceshahay, adigu waxaad jeceshahay aakhiruu yaallaa. Ilaahay wuxuu jecel adduunku yaallaa. Adigu wuxuu qof kastoo naga wuxuu jecel yahay inuu weligii dhalinyaro ahaado, gaajoonin, haraadin, qaawanaanin, ciil iyo cidi bukoonin, dhimanin. Aakhiray kuu taallaa inaadan gaboobin, inaadan dhimanin, inaadan xasuusanin, xanuunsanin, inaadan walbahaarin. Wax kasta ood neceb tahay aakhiru aad jeceshahay aakhiru kaaga horreeya. Ilaahayna wuxuu inaga rabaa oo noo abuurtay isagoo hani ka ah inaan keligii caabudno. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waxaynu ku hanuunaynaa oo furqaan ah oo hallowga kaga baxaynaa oon hanuunka ku garanhaynaa inaan kitaabka Qur'aan kariimkaa kor qaadno, baranno, baranno lafdan wa macnan. Ikhwaani fillaah, dadkoo dhan waa jannadoon, dadku dhammaan waa wada jannadoon. Dadku way dadaalayaan, laakiin dariiqaa kala duwan oo kii jannada tegayey iyo kii naarta tegayey yay dad badan kala garanayihiin. Waxaa ku iftiya kitaabka Qur'aanka ah. Macallin ardayga waxaan leenahay juhdiga uu gelinhayo Qur'aanka sida raalli looga yahay, malaa'igta yaa u dhigta baadkeeda daalib cilmigaas. Markay soo imanayaan madrasadda, malaa'igta Ilaahay ee Qur'aanka jecel ee Ilaahay rumaysan ee Rabbi taskiyeeyey ayaa raalligay ka yihiin ardaydaa baadkeeda u goglaysa, markay sii horna baadkooda u dhigaysa. Waana wax qiyaamaha la arki doono. Waalidka waxaan leeyahay, ilmahaaga markaad Qur'aanka barto, markuu bismi illaahi araxmaani araxiim yidhaahdo, naar baa lagaa xoreynaya. Maalinta qiyaamahana taaj baa lagu gelin. Qiyaamuhu noloshanoo kale weeye, waynu noolaanaynaa, waan iswada arkaynaa, meel baa la isugu imanhayaa. Dadna way kadeedan yihiin, dadna way nimcaysan yihiin. Maalinkaasaa ilmahaagii aad Qur'aanka bar taaj lagu gelinhayaa. Midda kale, kulli waxaan soo dhimanno, kullu nafsin dhimasho, kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Qof kasta waa dhimasho u socdaa. Markaad dhimatana shaqadaadii aad shaqaynaysa wanaagsanayd way kaa go'aysaa ilaa saddex mooye oo rasuulka ay noo sheegay salawatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan inuu Alla ku siiyo oo kuu soo duceey. In Alla intuu ilmahaasi nool yahay kuu soo ducaynayo, ajrigiisaa kuu soconaya. Ajriguna waa ka berri markaad Rabbi ishortaagtid ee Ilaahay kula hadlayo, isagoo wax qareen idiin dhaxayna kula hadlayo, oy hortaada naarti ka muuqato ee sokeeye qaraabo xigta jirin, eed dhinacan eegaysa, waxa kuu hela waa camalkaagii xagga fiicnaa, xaggan aad eegaysaa waxa ku dhiba waa camalkaagii. Maalinkaasaa u baahan tahay inuu miisaankaaga cuslaado. Carruurteenna aan Qur'aanka barro, carruurteenna aan diinta barno, innaguna aan baranno. Macallimiinta ha la ciseeyo oo ha lagu ciseeyo kitaabka Qur'aankay xambaarsan yihiin. Ilaahay kitaabka Qur'aanka kariimka ah intaan xaashida lagu xafidin wuxuu ku xafiday quluub Dadka addoomiisa ka mid waa kuwa Qur-aanka xambaarsan. Qalbiga Qur-aanka xambaarsan Ilahay ma gubayo, carradu ma cunayso, dabku ma gubayo. Xadiis baa jira, haddii warqad lagu qoro Qur-aanka lagu qoro, jahanamo ma taaban karayso. Marka ninka qalbiga Qur-aankiisa ruuxa uu degan yahayna naar lama gelinayo. Waxaan ku celinay in fara badan macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda iyo kasoo qaybgalayaashaba, saacadda hadda aan taagannahay saacadaha way inooga fiican tahay. Daqiiqadda hadda aynu ku jiro daqiiqa way inooga fiican tahay. Wanaaggeedana berri baan arki doonaa oon camal saalix u baahannahay. Ilaahayo, waxaan u xafladayna Qur-aankaaga. Ilaahu ikhlaas nooga dhig, oo Ilaahayow naga aqbal, oo Ilaahu kitaabkaaga Qur-aan kor u qaad, oo Ilaah ummaddan diinteeda u soo celi. Nolosha iyo sharafta iyo karaamada iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa diinta Islaamka eh. Ilaahayow diintaada kor yeel, ehelkeedana kor yeel. Macallimiinta Allahayow barakee. Ilaahuw macallimiintaa barakee. Ilaahuw macallimiintaa barakee. Ilaahuw awlaadda Ilaahuw barakee. Ilaahuw kuwa ummadda wax ka bedela oo diin la soo kaca, gabdho iyo wiilalba, Ilaahayow nooga dhig. Ilaahuw waalidiinta ku dadaasha ee carruurteeda Qur-aanka keenta, Allahu ka ajirsii. Ilaahuw Qur-aanka macaankiisa, Ilaahuw Qur-aanka macaankiisa qofka dhadhamiyaa garane, Ilaahuw qalbiganaga noo gaadhsii. Ilaahuw qalbiga noo gaadhsii. Allahuma aamiin. Waa idin salaamaya mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.